Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanaya Evening oo qaadanaysa alaabtii uga hartay gurigooda, kaas oo ay ka guurayaan, waana kadib markii ay ruursadeen lacag ay ku gadan karaan guri cusub. Ninkeedana waa injineerka dayactira iskuulka uu dhigto wiilkooda. Waxayna u imaanaysaa ninkeeda, waxayna u sheegaysaa inay shay uga soo tegin guriga. Isla waqtigaasna wiilkooda waxaa foodeynaya ardayda iskuulka, waana sababta uu keligii meel u fadhiistay ugana fogaaday iyaga. Aad ayuuna u necbay iskuulka, waxa uuna jeclaa in laga wareejiyo iskuulkan. Hooyadiina waxay ku dhahaysaa: "Annaga wax lacaga ma haysano, aabaha ayaa ka shaqeeya iskuulkan, sidaa darteed ayaa free ugu dhigataa." Evening waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna sugaysaa nin la dhaho Yuuriya. Iyana waa mid aaminsan faaliyayaasha, waxayna rabtay inuu guriga u barakeeyo. Aabihii guriga ayaa imaanaya isagoo xanaaqsan, waxa uuna Evening ku dhahayaa: "Guriga ka saar ninkan." Intaas kadib waxa uu Evening u sheegayaa in muddo 3 maalina wiilkooda laga soo ceeriyay iskuulka, maadaama uu arday ku xadgudbayna. Waxay bilaabayaan inay ciqaabaan si uusan mar dambe arday kale ugu gardaroon, waxayna ka joojinayaan ciyaarista kubadda iyo daawashada dhalada. Waxayna sidoo kale ku dhahayaa: "Beri waxaynu aadaynaa keenta." Isna waaba uu sugi kari weysanaa, aad ayuuna xiiseynayay aadista keenta. Subaxdii waqti hore ayuuna soo kacayaa Kim, waxa uuna hurdada ka kicinayaa waalidiintii si ay isu wada raacaan. Ugu dambeyntii way soo raacayaan, waxayna ku baashaalayaan keenta. Intaas kadib waxa uu arkayaa albaab keligiis ka dhex taagan keenta. Kadib waxa uu yeeraya waalidiintiisa. Marka ugu horreysa ee Evening aragtayna way ka helaysaa, waxayna odhanaysaa: "Laga yaabaa inaad dayactirno oo riijiyano, kadibna aan ku rakibno jikada. Dabcan waxa uu noqon doonaa mid aad u qurux badan," halka aabahan uu arko mid duuga oo waxba tareen. Ugu dambeyn marka uu Reyd ku qancay aragtideeda, waa uu soo qaadaya, waxa uuna keenayaa guriga. Saacadaasna Evening waxay bilaabaysaa inay dayactirto albaabkii. Intaas kadibna maqsinka ayay ku rakibaysaa, waana uu ku qurux badnaanayaa. Markii habeenkii ay wada seexdaan, albaabku waxa uu bilaabayaa inuu isfuro keligii. Maalinkii xigay Evening markay soo kacdo waxay u shalaynaysaa timaha wiilkeeda, waxayna u kaxaynaysaa iskuulka. Kadib markay iskuulka geyso, waxay soo maraysaa supermarketka say waxyaabaha ay uga baahan tahay uga soo gadato. Markay kasoo baxdo, waxay gelinaysaa gacanta jeebkeeda si ay uga baxsato furaha ayna ku furto gaarigeeda, balse waxay arkaysaa inay ka buuxaan dixiri. Habeenkii markii la gaaranayo, Evening waxay soo aadaysaa jikada si ay casho u kariso, laakiin way ka naxaysaa kadib markay aragtay qof horteeda taagan, laakiin waxa uu noqonayaa wiilkeeda Kiim, kaas oo sasay. Waxa uuna hooyadii u sheegayaa inay jirto wax bursanaya uu ka jiifan waayey, laakiin waalidkiis waxay u sheegayaan inaysan jirin wax bursanaya ee ay maskaxdiisa kaliya tahay, uuna jiifsado. Waxaynu aragnaa inay gacan madow kasoo baxaysa jikada, taasoo rabtay inay Evening jiidato, laakiin ma uu suurtagelayso kadib markii ay meesha ka dhaqaaqday. Maalinkii xigay waxa uu imaanaya Yuri, waxa uuna u sheegayaa in gurigan uusan u fiicnayn ayna tahay inay ka guuraan. Waxa uuna u sheegayaa inay ku dhex jiraan reeakhraadyo aad u badan, uuna qof u ogolaaday inay gurigan soo galaan shartaas. Yuriya waxa uu bilaabayaa inuu qiiqiyo guriga oo dhan ilaa uu kasoo gaaray albaabka cusub, waxauna ku dhahayaa: "Waa laazim inaad bedeshaa albaabka si adiga qoskaaga u nabad gashaan." Evening waxay u sheegaysaa ninkeeda marka uu guriga kusoo laabtay arrinkii oo dhan. Isna suu qalbigeeda u dejiyay albaabkii ayuu dabcayaa inuu soo saaro, balse ma awoodayo kadib markii musbaaradii ay meeshooda ka dhaqaaqi waayeen. Waxauna Evening ku dhahayaa: "Asbuuca dambe ayaa furaya, maadaama aan aad u daalanahay." Markii la gaaray maalinka xigayna, Evening waxay aadaysaa maktabadda, waxayna la kulmaysaa mid ka mid a dadkii meesha joogay, waxayna weydiinaysaa: "Ma jiraan reeakhroodii kusoo duulay magaalada waqti hore?" Iyana waxay ku dhahaysaa: "Maba, laakiin waxay ahayd musiibadii ugu darneed ee magaalada ku habsatay in la waayo carruurta yaryareed." Evening waxay bilaabaysaa in Googleka ay ka raadiso wax arrinkaas la xiriira, waxayna ogaanaysaa xataa inaysan jirin dad lagu eedeeyay afduubkaas. Habeenkii markii la gaarana waxay bilaabaysaa inay ninkeeda u sheegto waxay maanta magaalada kusoo aragtay. Whitena waxa uu ku dhahayaa: "Waxaasi waa been abuur, mana kuu fiicnay inaa aamintay jiritaanka qisooyinka noocaasa." Evening waa ay tegaysaa, waana ay jiifsanaysaa. Markay soo kacaana waxay arkayaan in rinjiga albaabka uu soo daatay, sidii in qof uu cidiyeeyey. Evening way xaaqaysaa, qashinka ayayna ku daraysaa, waxaana soo muuqanaysa gabar yar oo iyada fiirinaysa, balse uma jeedo. Inantii yareedna maqsinka ayay galaysaa, wayna qarsoomaysaa. Intaas kadib Evening waxaa laga soo wacayaa iskuulka, waana kadib markii wiilkooda ay islaayeen arday kale. Markana si toos ayaa looga raacadeynayaa iskuulka. Evening iyo Redna waxay ka fikirayaan wiilkooda iskuul kale oo raqiisa halkay uga heli lahaayeen. Red iyo wiilkiisana waxay isku raacayaan shaqada, halkii Evening ay ku mashquulsaneed kiiska ciyaalkii la waayey. Waxayna aadaysaa guriga gabadhii ugu dambeysay ee la waayey si ay faahfaahin uga hesho arrinkaasi. Waxayna is arkayaan hooyada dhashay gabadhii ugu dambeysay ee la waayey, waxayna ku dhahaysaa: "Maalinkii la waayey gabadhayda waxaa dhammaan baaritaanadii ay sameeyey ay ii sheegeen in halkii ugu dambeysay ee lagu waayey gabadhayda ahayd gurigaas. Waxaana garwaaqsaday in ciyaalkii la waayey uu sabab u ahaa gurigaas, waxaana qabadsiiyey dab, kamana soo harin ilaa albaabka mooye, waana aasay, balse waxaan arkay isagoo dib usoo baxaya. Waxaana ogaaday inuu albaabkaasi sababta ugu weyn iska lahaa, waxaana ku xiray silsilado adag si uusan qof u awoodin inuu qaado." Evening wax la soo hadlaya White, waxa uuna u sheegayaa in wiilkii uu guriga keenay uuna shaqadiisii ku laabtay. Evening aad ay uga naxaysaa, waxayna uga baqaysaa inuu albaabkaasi uu qaato. Markii ay guriga imaatana waxay waayaysaa Kim, waxayna arkaysaa gaarigii uu ku ciyaaraya oo kasoo baxaya albaabka. Saacadaasna booliiska ay wacaysaa oo wargelinaysaa, wax caddayn ah ayayna waayayaan. Evening Yuri ayaa caawinaad ka dalbanaysaa, waxauna ku dhahayaa waxaa suurtagal ah in la badbaadiyo, laakiin mawduucu aad ayuu u adag yahay, waxaana wadahadal la samayn doonaa Akhraadka si ay noogu soo celiyaan wiilka. Waxa uuna u sheegayaa in lama huraan tahay in albaabka halka laga soo qaaday lagu celiyo. Roydna garweyntiisa ayuu qaadanaya, waxuuna bilaabayaa inuu geesaha ka jabiyo, waxayna ku guulaysanayaan in albaabkii halkii laga soo qaaday lagu celiyo. Waxa uuna la hadlayaa reeakhraadkii, waxuuna ku dhahayaa: "Wiilkeena noo soo celiya." Waxuuna maqlayaa cod ka imaanaya dhinaca albaabka oo leh: "Lagama yaabo in halkan laga soo bixiyo, annaga ayuuna nala joogayaa." Yuuriya waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa ka rabtaa wiilka?" Waxauna ogaanaya inay rabaan inay cunaan, maadaama uu yahay cunug yar oo uusan iska difaaci karin iyaga, waana sababta ay u afduumaan carruurta yaryar. Waxauna ku dhahayaa: "Maxaa rabtaa beddelka wiilkeena?" Waxayna ku dhahayaan: "Marka koowaad waxaan rabnaa inaan siisaa furaha." Wayna siinayaan. Xoogaa kadibna waxay u laabanayaan gadaal, waxayna dareemayaan nalka gaariga oo isdaminaya, waxayna dareemayaan sidoo kale wax ku harooreysan. Markuu feeniista shidana waaba carruurtii oo hortooda taagan. Wax yar kadibna way qarsoomayaan, waxaana isfuraya albaabka. Iyagay reeakhraadkiina way isla fadhiisanayaan, waxayna kala saxiixanayaan heshiis, kaasoo hadday khilaafaan ay halis ku jirto naftooda iyo tan wiilkooda. Ugu dambayntiina waxay soo wareejinayaan Kim, meeshii ayayna kasoo tegayaan iyagoo sameyn raba wax halis ah. Markii subaxdii la gaaranaya, Evelyn waxay qaadanaysaa wiilkeeda, wayna la baxsanaysaa. Roydna waxa uu bilaabaya inuu fadhiyo heshiiskii ay galeen, waxauna dib u qurxinayaa albaabka, waxauna ku rakibayaa iskuulka uu dhiga jiray Kim. Sidaas ayuuna aabuhu ka siiyey reeakhraadka tabar joogta ah oo aan ka go'an weligood. Waxa uuna carruurtii iskuulkaas oo dhan u baabaashay si uu noolaado wiilkiisa. Magaca filimka waa Door in the Woods. Muuqaalka haddaa ka heshayna like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.